ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay inaynu ka waranno siiradii quruxda badnayd ama habtaariikheedkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaana inoogu dambeysay oo shalay ay inoogu joogtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadii markii ay doonaysay inay u ambabaxdo meeshii aabbihii uu ku geeriyooday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadii Aamina bintulwahab, oo sidaynu sheegnay awowga shanaad ay iskugu imanayeen aabbihiina, oo xaggana ay qaraabo ka ahaayeen, ayaa waxay u baxday meeshii uu ku dhintay Cabdilaahi binu Cabdilmudalib oo ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihii. Waxaa raacay Cabdilmudalib oo nebiga awowgii ahaa, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam si gaara u ilaalin jiray. Mar labaad dareen khaasa oo Alla subxaanahu wa tacaala awowgii uu u geliyey, waayo inamadiisii oo dhan baa joogay, kuway sii dhaleen ee kale ayaa joogay, dareen kaleoo Alla u geliyeyna uu jiro, ayaa isaguna raacay Aamina hooyadii. Waxaa kaloo raacay gabadha runtii Baraka la odhan jiray oo ahayd gabadhii naasnuujisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khaadimatuha Ummu Ayman. Waa 500 oo kilomitir masaafadda ay socotay Aamina bintulwahab halkii uu ku geeriyooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, marka laga dhaqaaqo shicbu Bani Haashim, meeshii uu rasuulku ku dhashay oo ahayd meeshii ay deganaayeen reer Bani Haashim. Halkaa marka laga bilaabo ilaa meeshii aabbihii uu ku geeriyooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam 500 oo mitir ayay socdeen, 500 oo kilomitir. Muddo markii ay joogeen bila ee siyaarada qabrigaasi iyo tabaabushihiisa ay u tageen, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii ay xanuunsatay. Xanuunkaasina runtii waxa uu keenay in geeridiisu ay geerideedu halkaasi ugu timaado. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam geeridii labaad ayaa ku dhacday isagoo oo runtii 6 jira, oo waxaa dhimatay hooyadii. Horena waxaynu u soo sheegnay rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo caloosha ku jira, culummadu way ku kala tageen muddada uu caloosha ku jiray in aabbihii uu dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik Cabdilmudalib ayaa soo celiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa ficlan si gaara ayuu runtii u ilaalin jiray, sidaynu horena usoo tilmaannay. Kacbada agtiisuu meel ku lahaa, halkaasuu fadhiisiin jiray, isaga ayaa runtii halkaa ku hayn jiray. 8 sannadood iyo 2 bilood ama 8 sannadood iyo 4 bilood ama 8 sannadood iyo 6 bilood markii ay muddadu ahayd, adugu waa 8 sannadood baa culimmadu isku waafaqsan yihiin, ayaa haddana waxaa geeriyooday Cabdilmudallib oo ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgii. Idan geeridii saddexaad ayaa ku dhacday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Awowgii oo runtii jeclaa, inamadiisa ka jeclaa, gaar u soo dhoweyn jiray, ayaa isaguna geeriyooday. Wa ficlan culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin in ereyga Muxamed oo nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisii ahaa inuu awowgii u bixiyey. Markaasi sidaynu hore u sheegnay, shalay u tilmaannay, 11 maye 10, 11, 13, nebiga calayhi salaatu wasalaam adeeradii inta laysku waafaqsan yahay waa 10. 10kaasi labay iskubaha ahaayeen marka laga tago nebiga aabbihii calayhi salaatu wasalaam oo ahaa Zubayr bin Cabdilmudalib iyo Abaa Aalib. Marka Abaa Aalib oo ka mid ahaa hoggaankii Quraysheed, maadaama ay isku hooye ahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihii, ayaa la wareegay.
Oo ficlan Abaa Daalib isaga ayaa qaatay kaalintii ugu weyneyd oo muddo dheer ay sii wada noolaayeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisuu geeyey oo 8 jir kadib isaga ayaa la wareegay. Walidaalika culimmadu waxay leeyihin, sida Ibnu Casaakir uu soo saaray taariikhdiisa mid ka mid ah, Qurayshi rasuulku dadka wuu ka dhex muuqday xagga aragtida iyo xagga haybadda. Isaga oo yar ayaa haddana inuu miisaad gaara leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamo uu dadka ka siiyey. Walidaalika waxa weeye Quraysh baa abaari ku dhacday. Waa intii Abaa Daalib uu la joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen, waxaanu u baahanay cid aynu ka barakaysanno, markaa carruurtii noo soo kaxee. Walidaalika iyagoo u jeeda nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuulkuu soo kaxeeyey, Kacbaday tegeen, dabeete gacanmahay koru taageen. Sida Ibnu Casaakir taariikhdiisa uu ku sheegayo, mar allaaliye markii uu gacmaha koru taagay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo markaa da'yaraa, waxaa la dhaha daruur aan jirin ayaa isa soo qabatay oo buuxisay intii markaa ay Ilaahay ku baryayeen. Dabeeto daadkii baa rogmaday ilaa uu dhulkii oo dhani uu runtii biyo iyo warab fara badan uu helay. Walidaalik gabayo badan baa laga tiriyey iyadoo la leeyahay waxa uu noqday Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmudallib isaga oo yarkii Qurayshi ay roobka ku hesho, ayaa halqabsi badan dadkoodii gabayaaga ahaa ay ka gabiyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu gaadhay dhowr iyo toban jir, oo culimmada qaar ay ku xadeeyaan 12, ayaa wuxuu u safray adeerkii u raacay dhulka loo yaqaano Shaam. Quraysh safarna Yeman bay u geli jirtay, midna Shaam bay u safri jireen. Markaa safarkii Shaam ayuu adeerkii oo taajir ahaa Abaa Daalib, oo safarka kolba nin odayaa kaxayn jiray, oo wayna ognay dagaalka Beder Abaa Sufyaan bin Xarb oo kii hogaaminayay. Marka maadaama hantida Quraysh oo dhan baa mar keliya bixi jirtay, walidaalika waxa weye nin la yaqaano oo Quraysh ka mida odayaashiisa ka mida ayaa kaxayn jiray. Markaa safarkan Abaa Daalib baa hogaaminayay. Waa safar ballaadhan buu ahaa. Waxaa la yidhaha dhexda marka ay marayaan meel runtii nin raahibo oo Jarjiis lo odhan jiray oo Baxiira Arraahib magacaa labadaa magacba loo bixiyey ayaa la kulmay safarkaasi. Walidaalika waxay leeyihin riwaayaadka qaarkood oo barhkoodba badh uu quweynaya, sida Ibnu Isxaaq uu tilmaamay, Ibnu Hishaam oo runtii ka dambeeyey uu sidaa ku qaatay, Ibnu Lathiir uu tilmaamay Alkamil fi taariikh, sidoo kale Al-Bidaaya wan-Nihaaya Ibnu Kasiir uu sheegay. Inkastoo aimada qaar ay tilmaameen oo ay sanadkiisa wax ka sheegeen, laakiin riwaayaadkaasi barhkood badh buu runtii quweynaya. Waxa Baxiira Alraahib markii uu la kulmay, allahuma salli calaa Muxamadin, ayaa uu aad iyo aad u soo dhoweeyey safarkii uu hogaaminayay runtii Abaa Aalib. Weliba aad iyo aad uu moogtay si aan sidii berigii hore uu soo dhoweyn jiray runtii aan ahayn ayaa u soo dhoweeyey. Marka Abaa Daalib iyo dadkii la socday ayaa aad iyo aad ula yaabay. Inkastoo riwaayaadka qaarkood ay ka sheegaan arrimo runtii dee bacd alculamaa ay wax ka tilmaameen, qaarnood runtii ay sugeen. Waxay leeyihin markii safarku uu soo baxay, geedihii iyo allahuma salli calaa Maxamed dhagaxaantii iyo shay wal oo taagan ayaa allahuma salli calaa Muxamadin. Walidaalika waxa weye ninkaa Baxiira Alraahib la odhan jiray aad iyo aad buu u soo dhoweeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo safarkii uu runtii hogaaminayay. Wakhtigaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam 12 jir ayaa runtii da'diisu iyo bilo ayay ahayd. Dabeete wuxuu weydiiyey, inankan yaa ka mas-uulo oo wata? Marka Abaa Daalib baa yidhi, anigaa aabbihiye. Marka Baxiira Alraahib waxa uu ku yidhi, lama hayo inankani inuu aabbo leeyahay oo waa agoon baanu annagu taariikhda ku haynaa, buu yidhi. Marka ninka raahibkii wuxuu yidhi, anigu adeerkii baan ahay. Waasuu yidhi, waa runta, haddaba waxaan kaa codsanayaa, buu yidhi, inaad itusto in garabkiisa midig hoostiisa aan eego. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisii Ayaa la furay. Walidalik waxa weye aathaartaasi Ibnulqayim wuu sheegay. Sidoo kale yani fii Fatxi Ilbaari marka uu runtii Ibnu Xajar uu tilmaamayo taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, yacni khaatamu nabuwa, yacni xagga garabkiisa xagga dambe waxaa ku qornayd, yacni waxa weeye kii dhammaystirayey yacni nebiyada ayaa garabka xaggiisa dambe oo sida tufaaxa oo kale ah. Macnaheedu waxa weeye si qurux badan oo qaabka uu tufaaxu u samaysan yahay oo kale u samaysan, laakiin magacaasi uu ku qoran yahay. Walidaalik waxa uu ninka Baxiir Araahib ku yidhi: waxaa habboon inaad ilaaliso inankaasi, Yahuuddu cadow bay u tahay, waayo waxay aaminsan yihiin in iyaga nebigu uu ka soo baxayo, waana nebigii ugu dambeeyey ambiyada. Walidaalik Abadaalib isagoo markii horeba awowgii ku ballabiyey oo uu aada ugu adkeeyey aabbihii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam awowgii ahaa, ayaa mar labaad taasina ay isuu quweysay. Laga bilaabo maalintii Abadaalib rukni buu u ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Da-dii rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii ay gaadhay ilaa 20eeye ku dhowaatay, ilaa 25, waxaa runtii dhacay heshiiska loo yaqaano Xilfulfuduul. Xilfulfuduul wuxuu ahaa heshiis ninka loo yaqaano Caas bin Waa'il Assahmi, oo runtii ahaa nin ka mida Quraysh raggii u talin jiray, ayaa nin reer Bani Zubayd ah, caa'ilad Bani Zubayd lo odhan jiray ka tirsan oo dadka ka baxsan Maka ah, ayaa xoolo keenay. Marka Caas bin Waa'il wuxuu ahaa nin hanti badan oo runtii Quraysh raggii u talin jirayna ka mid ahaa. Hantidii buu kala wareegay, ninkii buu kala aamusay. Ninkii baa ku dul warwareegay: waar waxaan ahay nin faqiira, safarkaa yar baan sitay, adna nin awood badan baa tahay oo allahuma salli calaa Maxamed ka mida dadkan ugu waaweyn, marka waxa weeye adduunkaygii isii. Dabeeto may runtii suurtogelin, allahuma salli calaa Muxamadin, in loo helo yacni sidii uu doonayey. Marka arrintii waxaa maqlay reer Bani Cabdilmudalib, oo runtii Zubayr bin Cabdilmudalib ayaa arrintii ka cadhooday, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaynu sheegnay, isagii Abaa Daalib iyo Cabdilaahi oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabihii ahaa ay iskubaha ahaayeen. Waxay runtii u yeedheen qabaa'ilka Bani Suhra ay ka mid tahay, Bani Cabdidaar ay ka mid yihiin, Bani Cabdi Munaaf ay ka mid yihiin, reer Bani Haashim ay ka mid yihiin, ayay iskugu yeedheen. Waxay dhahdeen: maanta ceeb weyn baa ka dhacday Maka, nin safar ku yimid oo miskiina oo hantiyar sita ayaa nin taajira oo odayaashii runtii ugu waaweynaa ee allahuma salli calaa Muxamadin Maka ka mid ahaa uu hantidiisii qaatay oo uu siin waayey. Walidaalik heshiis baynu ka soo saaraynaa. Heshiiskaa waxaa loo bixiyey Xilfulfuduul, yacnii isbahaysigii runtii dheeraadka ahaa baa loo bixiyey. Intaasoo qabiiluu iskugu yeedhay Zubayr bin Cabdilmudalib. Dabeete heshiis bay galeen, heshiiskaasi oo odhanaya: waxaynu ku heshiinay Maka gudaheeda inaan qof bini aadmiya, cid allaaliya ciduu doono ha ahaadee, oo magaalada yimid ama xaramka yimid, inaan lagu dulmiyin, haddiise lagu dulmiyo intaynu israacno in loo gargaaro. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis buu noqday, wuxuu yidhi: ma jiro heshiis aan ka qayb galay islaamka ka hor oo ka wanaagsanaa heshiiskaasi Xilfulfuduul loo odhan jiray. Haddii maanta laygu yeedhana waxaan ahaan lahaa qofka ugu horreeya ajiiba, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo islaamka gebigiisuba ama risaaladuba waxa ay u timid in dulmiga lala dagaalamo oo runtii la joojiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam noloshii Quraysheed waxay ahayd dad adhi raacata ah, tijaaradu ay ku yartay, labadaas safare aynu sheegaynay oo keliya mooyaane. Reer Madiine beeraley bay ahaan jireen oo timirtay soo saari jireen, laakiin iyagu geel iyo lo iyo runtii adhi iyo waxa soo raaca ayaa runtii maki ay lahaayeen. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam adeerkii oo caruur badan leh oo nin baahan weliba ah oo runtii jilicsan, si uu nolosha ugala qayb qaato ayaa wuxuu bilaabay shaqadee taalla. Waxaa la yidhi adhi raac baa yaalla. Dabeet halkii buu ka bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu adhiga raaco. Riwaayaad runtii Badhbabadh uu runtii xoogeynaya oo Ibnu Hishaam uu tilmaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi adhigaan raaci jiray dhururi qaraariid, yacni dhururi baan ugu raaci jiray ree Maka, mararka qaarkoodna fii Bani Sacdin. Bani Sacad waxa weeye waa meeshii lagu naasnuujiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Xalima bintu Abi Du'ayb ama Xalimatu Sacdiya halkii ay deganayd, ilaa halkaasi ayaan adhiga ku raaci jiray, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiisku waxa uu ku soo baxay maa min nabiyin ilaa waraca alqalam, waxataa anta yaa rasuula Allah, nebi nebiyada ka midii muu jirin, haddiise uu jiray adhiguu raaci jiray. Macnaheedu waxa weeye waa shaqadii wakhtigaa jirtay, wuu shaqayn jiray nebi walba. Waxaan maanta gaaladu ay aada uga hadlaan xagga shaqada, waxa weye islaamka ayaa bilaabay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida aynu taariikhda ku hayno, xagga dambena runtii ku arki doonno, hadday dagaal noqoto waynu arki doonaa, haddii ay cibaado noqoto, hadday jihaad noqoto, hadday waxqabad noqoto, hadday masaajid dhis noqoto, intaba qayb buu ka ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik nebigu calayhi salaatu wasalaam muddo kadib markii uu nolosha koowaade la bilaabo adhi raacay ahayd, waxaa bilaabantay in la helo dad tujaara oo jecel in labadii safar, nidaamkan runtii mudaarabada la yidhaahdo, oo qofka xooggiisa iyo hantida in meel layskugu geeyo oo lagu shuraakoobo, oo islaamku mudaarabo uu yaqaano. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa soo baxday ammaanadiisii, waxaa soo baxday akhlaaqdiisii oo dhaqankiisii wanaagsanaa ahaa, waxaa soo baxday isagoo run sheeg badan dhallinyarada gudaheedii, waxaa soo baxday isagoo aan baydhbaydh lahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo dhaqankii dhallinyaradu ay lahaayeen khamri cabka iyo meelaha lagu tumanayo, naadiyo badan bay lahayd moogtay ayay Quraysh lahaayeen oo runtii aada u tiro badnaa, naadiyada oo aanu tegi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asnaamtii ay caabudi jireen oo tiro badnayd oo 360 sanam ahayd oo midna aanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka caabudi jirin, dhaqannadaasi ayaa magaalada gudaheedii galay. Walidaalika runtii waxaa la yidhaahdaa gabadha loo yaqaano Khadiija bintu Khuwaylid, oo runtii ka mid ahayd dadkii ugu hantida badnaa Quraysh, ayaa waxay maqashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam shaqadiisa iyo ammaanadiisa iyo kartidiisa iyo akhlaaqdiisa ayaa in badan kusoo duulduushay. Dabeeto waxay u diratay dadkii xidhiidhin jiray dadka shaqeeya iyo allahuma salli calaa Muxamadin kuwa loo shaqeeyo ayay mid ka mida dirtay oo inankeedii Maysara uu ka mid yahay. Waxaad igu yeedhaa Muxamed, waayo waxaan doonayaa inaan hantidayda u dhiibo oo safar uu u galo Shaam oo uu xaggaa u baxo. Waa safarkii dheeraa ee berigii horena uu adeerkii u raacay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam safarkaasuu galay. Safarkaasi runtii wuxuu noqday safar aada u la yaab badan, waayo Khadiija bintu Khuwaylid rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u keenay macaash saa'ida oo berigii hore dadkii hore u shaqayn jiray aanay runtii u keenin. Ama ha noqoto ammaanadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama ha noqoto barakay la socotay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Adigu almuhim waxaa loo keenay Khadiija bintu Khuwaylid hanti ka badan hantidii hore macaashka ahayd ee loo keeni jiray. Waxaa intaa u helisay inankii u shaqayn jiray Khadiija bintu Khuwaylid oo Maysare la odhan jiray ayaa wuxuu ka warramay akhlaaq wanaaggii iyo dhaqankii quruxda badnaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeete Khadiija oo runtii ahayd gabadh da-deedu wakhtigaasi 40 jir ay ahayd, laakiin la yidhaahdo haybadda Ilaahay siiyey ee quruxdeeda ah iyo aqoonta Ilaahay iyo kartida uu siiyey, dadku dee aniga nidhi Quraysh oo dhani 10 oday bay kala jirsanaysay, Quraysh oo dhani tiradeedu inta laagtay. Walidaalika waxa weeye dee usrad keliya oo is-og ayay runtii ahaayeen oo iska warhayaan. Walidaalika Khadiija bintu Khuwaylid waxaa la yidhaha intaasoo nin ayaa u soo banbaxay inay guursadaan, laakiin way diiday iyadoo runtii ku tuhumaysay inaanu kuf u ahayn. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam markii looga warramay wakhtigaa 25 jir ayuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayaa gabadha loo yaqaano Aniisa bintu Minaya oo runtii ay xidhiidh lahaayeen ayay dariiqiisii u marisay. Waxay ku tiri waxaan jeclaan lahaa inaad u tagto rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aad tiraahdo Khadiija waxa ay jeceshahay Inaad nolosha wadaagtaan. Dabeete warkii baa loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku runtii waxa uu ku xidhnaa dee adeerkii Abaa Taalib iyo adeeradii, maadaama aabihii dhintay, awowgiina uu dhintay oo runtii soo koriyey. Walidaalika waxa weeye Abaa Taalib buu u sheegay. Abaa Taalib runtii waxa uu ku yidhi waa fursad gabadha Khadiija bintu Khuwaylid ee aynu ognahay qiimaheeda iyo kartideeda iyo aragtideeda, intaasoo qofna ay isu bandhigeen ay diiday, waad guursanaysaa. Walidaalik Abaa Taalib isaga oo wata reer Bani Haashim intooda badan ayaa Khadiijo ay dooneen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 25 jir ayuu Khadiijo ku guursaday. Wa ficlan Khadiija iyadaa u dhashay rasuulku lix caruura ayuu lahaa, toddobuu lahaa cafwan, lix waxaa u dhashay Khadiija bintu Khuwaylid. Waxaa ugu horeeyey Alqaasim. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abulqaasim, yacni kunyadiisu waxay ahayd aabbihii Qaasim. Waxaa ku xigtay Zaynab, waxaa ku xigtay Ruqiya, waxaa ku xigtay Ummu Kalsuum, waxaa ku xigtay Faatima, waxaa ku xigay Cabdilaahi. Walidaalika waxa weye Cabdilaahi Ayib iyo Daahir ayaa isagana labadaa magacna wuu lahaa. Marka lixdaa caruura ayaa ay runtii u dhashay Khadiija bintu Khuwaylid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilmo toddobaad buu lahaa, Ibraahim calayhi salaam. Oo wa ficlan Ibraahim waxaa u dhashay Maariya Alqibdiya, ninka la odhan jiray Maquuqas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar buu ninkaa boqorka ah oo runtii boqoradii Qibdiyiinta ka mid ahaa oona yani dadkii aada loo qadarin jiray Masar ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray risaalad. Marka markii uu risaaladda u diray ayaa islaamka uu bandhigay iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa. Isaguna laba dumara oo runtii aad yacni quruxdooda loo tilmaamayay, gabadha loo yaqaano Shiiriin iyo Maariya Alqibdiya ayuu u soo diray, iyo hadiyad kale uu soo diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Maariya halkaasay kaga timid rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo Maquuqas baa u soo diray. Almuhim, Maariya Alqibdiya ayaa u dhashay iyaduna ilmaha toddobaad ee uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sanadku markii uu gaadhay 35 jir rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku dhacday Kacbada roob weyn baa da'ay, Maka ka da'ay. Markaa Kacbada oo dhan buu dhinacyada sare iyo koonayaasha ka dumiyey. Ficlan Quraysh oo dhan baa isu timid, iyaguna runtii dee Kacbadu waa tijaaradoodii koowaad baa ku xidhnayd. Walidaalik waxa weeye, allahuma salli calaa Muxamadin, dee waa halkay ku lahaayeen manbaca, leanna ummadda oo dhan ba sidan maanta xaramku yahay baa la iskugu iman jiray, inkastoo dadku tiradu ay dee aad iyo aad u koobnayd wakhtigaas. Qurayshi waxay yidhaahdeen meesha waxaa laga doonayaa in dib loo dhiso, dib ha loo dhise waxaa inoo ballana inaanu meeshaa ka soo qaybgelin nin meher xaaraana galay ama hanti qof bini aadmiga dhacay ama allahuma salli calaa Maxamed, yacni waxa weeye madaalim, yacni dulmi galay, intaas yaanay meeshaa inoogu imanin inta aynu Kacbada dhisayno. Oo ficlan caqliga wanaagsani waa shaqaynayay, inkastoo risaaladii aanay wakhtigaasi haynin. Adigu arrintii bay ku heshiiyeen, waa la iskugu yimid, dhismihii bay bilaabeen. Waxaa nin la odhan jiray Baaquum oo injineera oo Roman Empire-kii ka tirsanaa, boqortooyadii Roman Empire-kii Christianity-ga ahayd, ayay u yeedheen waxay xagga dhisaanka inuu ka caawiyo. Waxay idhahdeen waxaan doonayna dib u cusboonaysiino, marka adugu qaabka aanu u dhisayno qaabkii hore qaab ka wanaagsan noo samee. Walidaalika iyaguna dhismihii ayay runtii wadeen. Markii dhismihii la dhameeyey ayaa Xajarul Aswadkii ayaa soo hadhay. Quraysh waxay isku qabteen, dee waa reerihii waaweynaa, masalan reerkii uu ka dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee reer Bani Haashim iyo reerkay reer Bani Makhsuum loo odhan jiray ee Abuljahal iyo Khaalid bin Waliid oo ay ka dhasheen, iyo reerkii reer Bani Umaye runtii dhismaha iyo tijaaradii u badnaa oo Cusmaan bin Cafaan iyo uu ka dhashay. Adigu qabaa'ilkii waaweynaa baa isku qabtay. Qabiilo walba waxay tihi annaga ayaa xaq u leh inaannu Xajarul Aswadka intaanu qaadno aanu halkaa dhigno. Dhismihii kale way wada dhameeyeen. Arrintii baa laysku qabsaday, qabaa'ilkii waaweynaa baa doonay inay isku dilaan. 4-5 cisho ayaa la joojiyey dhismihii.
Oo dhismihii wuxuu isu taagay in Xajarul Aswadka halkiisa lagu celiyo. Markii runtii arrintii ay gir iyo gir noqotay, la kala bixi waayey, ayaa ninka loo yaqaano Waliid bin Muqiira, oo ficlan ka mid ahaa dadkii caqliga badnaa ee wakhtigaa joogay, inkastoo aanu nasiib u helin oo dee ninka Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay xagga dambe aynu sheegi doonaa ahaa Khaalid bin Waliid aabihii, ayaa yidhi: "War aynu ninka ugu horeeya albaabka ka soo gala midig, ciduu doono ha ahaadee, qofka ugu horeeya ee albaabkaa ka soo galay." Intoodii markaa gudaha ku jirtay buu la hadlay ee markaa ishaysatay weliba hoggaanka ahayd, ninkaasi uun talada aynuu dayno. Wa ficlan nasiib wanaag wuxuu noqday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yani rasuulkii baa halkaa ka soo galay oo ficlan Quraysh oo dhani dee ay ku kalsoonayd oo ammaanadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo toosnadiisa iyo dhaqankiisa aada loo ammaanayay. Waxbay yidhaahdeen, yacni alamiin assaadiq, kii runta badnaa ee ammaanada badnaa baa Ilaahay inoo keen, isaga ayay go'aan inoogu tahay. Oo ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, bani aadamku markaad xal gaadhayso waa inaad xal ummadeed gaadho, maaha xal dhinac ka raran inaad gaadho. Walidaalika rasuulku wuxuu arkay in arrintu siday ku qurux badantay. Wuxuu yidhi dhagixii buu yidhi, go' buu soo qaaday aada u adag nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetee wuxuu yidhi: "Dhagaxa wada qabta." Qabiilo walba, qabaa'ilkii waaweynaayisayay buu yidhi, nin walbaba dhinac qabo hoggaankiisii. Marka iyagoo wada sida ayay gu'ii saareen. Qaadistiina wuxuu yidhi: "Nin walbaba dhinac faraq qaba," buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yacni intii hoggaankooda ahayd ishayay ayuu nin walbaba dhinac qabo. Walidaalika way wada qabteen. Markii halkiisii la gaadhsiiyeyna rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa dhigay. Marka khilaafkii wuxuu ku soo afjaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Awood wuxuu u lahaa ilan waxa la siiyey inuu cidduu yani kalsooni buuxda la siiyey. Marka inuu yidhaahdo qabiiladaasi ha qaato ayuu rasuulku go'aan u lahaa. Wuxuu go'aan u lahaa inuu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam afar shantaasi ha qaadaan, laakiin si go'aan xikmadaysan oo dadka mideeya, maadaama khilaaf uu jiro, loo helo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xikmaddaa keenay. Oo ficlan aad iyo aad bay runtii ugu farxeen. Waxaa xusid mudan rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo da'diisu ay soo dhowaatay oo wakhtiga aynu ka hadlayno 35 jir buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dee waa nin, waa wakhtigii raggu uu ugu xooga badnaa. Waxaa caado ahaan jirtay Quraysh waxayn reere isdila, qabaa'ilku waxay aad baa laysu dili jiray, qabiilaba qabiilada ay ka xoog badan tahay ayaa xoog lagu xukumi jiray. Waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yuhadamu waman laa yadlim innaasa yudlamu. Ninka aan darkiisa xoog ku ilaashan waa laga duminaya, ninka aan dadka dulmiyinna isagaa la dulmiya. Macnaheedu waxa weeye adugu waa inaad ka xooga badan ee dadka dulmiya noqoto. Dhaqan bay u ahayd sida runtii shucaradoodii iyo gabayadoodii ay odhan jireen. Walidaalik ninku inuu aggressive yahay, qofku inuu yahay qof ad adag oo dhagaxa oo allahuma salli calaa Maxamed wax riixa ayaa qiimaha ugu weyn uu ahaa. Walidaalik qofka dhibirsan ee runtii toosan ee mujtamacaasi wuxuu ahaa qof aan runtii aada loo soo dhoweyn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhanoo jira haddana muu tegi jirin naadiyada, lanna waxa weye naadiyadaasaa layskugu iman jiray, khamaarka layskugu iman jiray, dagaallo badan baa dhici jiray. Intaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam midna kama uu qeybgelin. Xataa a'immada qaar waxa ay tilmaamaan, sida runtii xadiiska Bukhaari uu wariyey oo tilmaamayo maalintii Kacbada la dhisayey, dee qof walba dhagaxa ayuu ku gurayay garabka, tuurtaa lagu wada sitay dhagaxaanta waaweyn. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam garabkiisa markii uu baxay, macnaheedu oo dhagaxii uu gurayey dee garabkii uu xoqmay, ayaa adeeradii ay ku yidhahdeen: "War sida dhallinyarta maad samaysidoo go'aagan hoose waxa weeye dad intaad qaadato aad halkan saaratid oo dhagax iskaga dhigtid." Macnaheedu waxa weye dadku go' keliya isticmaali jireen oo dharkuu ku yara. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalkii adeeradii baa kusoo noqnoqday: "Maad samaysid sidaa ay dhallinyartu samaynayaanoo dhagaxan aad iskaga dhigtid go'a oo cawradaada yani maxaa ma garatay yani weyne macna cawrada dee sida dhallinyaradii kale sidan ay yeeleen maad yeeshid."
Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari wariyey, waxa uu yidhi: waa lay dhirbaaxay. Macnaheedu waxa weeye waxba igu dhacay, iyadoo lay leeyahay adugu cawradaada ma muujin kartid, laygu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik go'aygii anigoo leh oo dawaqsan un baan soo kacay, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood, wain dacafahu bacdu alculamaa'i aw xasanahu bacduhum, waxay tilmaamayaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii ay adhiga raaci jireen inuu maalin maalmaha ka mida nin dhallinyara wuxuu arkay meel aada wax looga garaacayo. Marka waxaan la garaaco waa mizmaar min mazaamir shayaatiin. Markaa dareenka bani aadamka way jiitaan. Walidaalika rasuulku wuxuu ku yidhi: waarmaad adhiga iisii yara ilaalin, bal aan ka soo war hele qofka codka wanaagsan ee meeshaasi wax ka garaacayay. Dabeetee nebigu calayhi salaatu wasalaam mar allaaliyo markuu meeshii tegey waa la seexiyey. Wax allaaliyo wuxuu dhagaystayna ma jirto. Yacni dhulka halkiibuu ku dhacay. Cadceeddii markii ay kululaatay ayuunbuu cadceeddii ku toosay isagoo meel cidla ah fadhiya. Walidaalik yacni kuntu asmacu, waxaan maqlayay in lay leeyahay adiga laguma ogolay inaad dhagaysato waxaa Qurayshi ay isticmaalayso, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu gaadhay 37 jir, 3 sannadood ay uga hadhsan tahay wakhtigii risaaladda loo dhiibay, xubiba ilayhi alkhalaa, waxaa niyaddiisa timiduun isagoo doonaya inuu Maka ka baxo. Markaa dareen rabbaaniyaa waday. Markaa tababar baa la siinayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa uu baxaa, godkan loo yaqaano Khaaru Xiraa ayuu tagaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee ku yaala buurta loo yaqaano Jabal Nuur. Yacni 2 mayl bay u jirtaa, yani waxa weeye xaramka. Buurtaasi waa buur aada u dheer. Subxaana Allah, dee waad yaabaysa xaramka markaad tagto. Dee waa qofka dareenkiisa. Imanka waxaaba loo sameeyey meelo yaryaroo, inkastooy aada uga ilaaliyeen, haddana jaranjarooyin yar baa loo sameeyey buurta. Indonesiya, dadkan Eshiyanka halkaa ka yimaada, dhowr goor baan isidhi ma fuusha oo subxaan Allah, markaa dee aan tegey dee waad yaabaysaa buurtaasi, waa sidaasay u dheer tahay. Buurtaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin walba uu fuuli jiray, oo runtii anigu waxaan isidhi dee malaha macquul maaha inaad fuushaa wakhtigaasi, inkastoo dad badan ay runtii dee dareenka dadka bani aadamka ay ku kala gedisan yihiin. Godka laftigiisana isla Qaaru Xiraa, inkastoo dee dhakada ka arkayso uu aada u dheer yahay, laakiin aada soo eegtay. Almuhim, buurtaasi sidaa u dheer ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fuuli jiray maalin walba, waa ka soo noqon jiray. Mararka qaarkoodna muddo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa uu joogi jiray, halkaasuu Ilaahay ku baryi jiray, halkaasuu ku cibaadaysan jiray. Riwaayaadku saxiixii waxay tilmaamayeen in rasuulku uu cibaadaysan jiray, laakiin wuxuu ku cibaadaysan jiray yacni lama sugin. Laakiin xubiba ilayhi alkhalaa, waxaa la jeclaysiiyey inuu dadka ka go'o oo uu halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo caabudo. 3 sannadood ayuu runtii halkaasi joogay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Godkaa Qaaru Xiraa, inkastoo runtii yani riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen god yaroo kooban inuu ahaa, yacni qof uun leeg. Intan dambe dee iminka intan aynu dee mucaasarkee dambe waxaad soconaysaa malaa waa la yaro qorqoro, waa la yaro hagaajiyey, laakiin waxa weeye aad buu wakhtigaasi u koobnaa oo in yaroo rasuulku calayhi salaatu wasalaam leegunbuu ahaa. Rasuulku meeshaasi raashin yaroo kooban buu la tegi jiray bay riwaayaadka qaarkood tilmaamayaan, oo dadka fuqarada ah iyo dadka ducafada ah ee wakhtigaasi dee buuraha ku noolaa ama fuuli jiray ama dee xoolaha geyn jiray ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa ugu iman jiray. 40 jir markii uu gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mida, sida runtii alimaam Albukhaari uu wariyey, isagoo jooga godkiisii Qaaru Xiraa ayaa waxaa ku soo degay Jibriil calayhi asalaam. Dabeeta wuu qabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, faqaala: iqra'. Qaala: maa ana biqaari. Qaala: iqra'. Qaala: maa ana biqaari. Qaala: iqra'. Qaala: maa ana biqaari. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu qabtay buu yihi: akhri. Markaa wuxuu yihi: waxba ma akhriyo. Markaasaa haddana mar labaad uu qabtay, wuxuu yidhi: akhri. Wuxuu yidhi: waxba ma akhriyo. Mar saddexaad ayaa uu yidhi. Dabeeta markii afraad Ayuu Suuratulcalaq lagu soo dejiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye suuratu Iqra nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dambe intuu xoog ii qabtay, yani wuu i buquujiyey, ereyga buquujis, yani wuu i qabtay, faqadanii, markaasuu i buquujiyey ayuu Jibriil oo xoog badan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa suuratulcalaq lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo argagaxsan oo qeyb ka mida suuratulcalaq lagu soo dejiyey ayaa wuxuu yimid gurigiisii. Dabeeto Khadiijuu la hadlay isagoo leh: "Zammiluunii, zammiluunii, aw dathiruunii, dathiruunii." Yani waxa weeye idadaay, idadaay, isagoo le rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Baqashadii, waayo waxaanu hore uu arag ayuu arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik Khadiija bintu Khuwaylid oo runtii gabadha aad u caqli badan iyo xikmad iyo aragti ahayd waxay tidhi: "Wallaahi laa yukhsika allaahu abadan yaa rasuul Allah, inaka taxmilu lkalla wa tuqri adayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq." Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay marnaba ku hoojin maayo, waayo adugu waxaa tahay mid indhaha qaboojiya, waxaa tahay mid tabantaabiya kii aan waxba haynin, waxaa tahay mid la dagaalamo calaa nawaa'ib alxaq. Nawaa'ib alxaq waxa weye qadarka, waxa dee iska soo dhacaw, masalan gubashada, waxaan qofka u gargaaro qofka aafadu ay ku dhacdo, waxaan aafada aynu dhahan aafooyinka samaawiga ama yacni bariga ah, mid u gargaaro u degdega qofka ay ku dhacdo ayaa tahay. Markiiba way kaxaysay, waxay u geysay nin ay, allahuma salli calaa Muxamedin, ilmaadeer ahaayeen oo lo odhan jira Wariqa binu Nawfal. Wariqa binu Nawfal wuxuu ahaa runtii nasraani buu ahaa. Markaa dee diintii nasraaniyada wakhtigaa jirtay, walidaalik waxa weeye cibaadadoodii buu hayay, Qurayshna la dhaqan mu ahayn. Ficlan waxay ku tuhunsanayd inuu diimihii hore aqoon badan u leeyahay. Dabeete iyadoo kaxaynaysa oo weliba rasuulku calayhi salaatu wasalaam tuwaasi u gargaaraysa ayay u geysay Wariqa binu Nawfal. Dabeete wuxuu yidhi: "Iga waran." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa sidii loo qabtay ayuu uga warramay. Wuxuu yidhi: "Hada huwa annaamuusu aljadiid", kaasi waa naamuuskii cusbaa, yani waa dariiqii cusbaa ee aan sugayn. "Laytanii kuntu jadaca", hooggaygaee maalintaas miyaan noqdo nin dhallinyara, wakhtiga tolka ay ku saarayaan ee ay dibadda kuu tuurayaan ee ay kula dagaalamayaan si aan kuugu gargaaro maan ahaado nin xooga, ayaa uu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Oo miyaa lay saaraya?" Qaala: "Nacam, nebi nebiyada ka mida oo xaqaa aad tilmaamaysa la yimid oo tolkii aanay la dagaalamin oo aanay dibadda u tuurin waa uu yaryahay," ayaa uu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik rasuulku kalsooni buu helay calayhi salaatu wasalaam, waayo Khadiija bintu Khuwaylid oo uu ku kalsoonaa iyo Wariqa binu Nowfal oo runtii qiimo ku lahaa Quraysh oo diin iyo dhaqan iyo cilmi lagu tuhmayey ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaa tahay rasuulkii Ilaahay, Ilaahay ummadda u doortay intaa la sugayey oo khaatam annabiyiin ah." Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu degay. Fanqadaca alwaxyi, waxaa la yidhahda dabeeto muddo ayaa qur'aan ayaa waxyigu uu kala go'ay. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa dareenkiisi hiyikac, maadaama wuxuu doonay inuu mar dambe haddana qur'aankiiyo Jibriil uu la kulmo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sida runtii Ibnu Xajar uu warinayo, maalmo ayaa uu inqadaca alwaxyi, waxyigiibaa ka go'ay maalmo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete muddo kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu arkay Jibriil oo falaquljihati, waa markaad imanka xagga si dheer u eegto, galbeed markaad eegto ama bari ama waqooyi ama hawd ama allahuma salli jihooyinka ee meel bannaan aad istaagto, waxaa jira meel aad is odhanayso samada iyo dhulku way iska qabsanayaan is odhanayso. Rasuulku markaan jiho walba eego waxaan arkaa buu ihi Jibriil oo runtii soo fadhiya oo leh: "Ana Jibriilu calayhi asalaam wa anta rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam." Anigu waxaan ahay malakul Jibriil waxyiga laguugu soo dhiibo, adiguna waxaa tahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu runtii u arkiyey. Maalmaha kadib Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u soo waxyooday isagoo runtii yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fadahir warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir. Dabeete intaasaa lagu soo dejiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kiisuu duubayow, qum faandir, istaag oo dadka u dig, warabbaka fakabir, eebbahana weynee, warujsa fahjur, qurun oo dhanna ka haajir oo ha u dhowaanin lagu leeyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaa tamnun tastakthir, yacni hamana sheeganin khayrka aad samayso oo ha badsanin ayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye halkaasi waxaa lagu soo ku bilaabmay waxyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. In sha Allahu tacala intaasaynu maanta ku dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.